Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtay. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigu ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimca mubaarak, jimca jamiil. Adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabna, alxamdulilah. Horta si alxamdulilah, wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Annaga hargab, ha hargab yaraan haya, dhib ma lahan. Aniga dambi dhaaf Allah ka dhigo, shaydaana xanuunsanayn mugta, wax yar codkay waa ka dareemi kartiin. Waxaan rabaa marka geed geedin uu nagu jiray, waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Muuqaal yar aniga maadaama aan naqday afhayeenka qof walba oo social media lagu dulmiyo, afhayeenka dadka dulman ee social media lagu aflagaadeeyo ama wax looga sheego, anigu ka aamusi maha. Sidii maalintii guurkeyga social media loo wadwaday beenta, aan go-aansaday inaan cid walbo dulman aan u doodo. Okay, gaar ahaan haddana waxaaba yimid qoys aan aada u jeclahay. War suga, bal suga, si fiican uma maqlay. Gaar ahaan qoys aan aada u jeclahay oo ah boqoradda styleka iyo xaajigeeda Haykal Hakuul iyo Haykal isku kaymida oo Hargeysa jooga ayaa xalay waxay ka qayb galeen xaflad ka dhaceysay Hargeysa, Somaliland, caasimadda Somaliland, oo ay ka heysaysay boqoradda codka Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeeda. Haba heesaan ma xumee, Hodan iyadoo masraxa taagan ayay u wacday boqoradda styleka iyo xaajigeeda. Oo ay tiri, "Kaalay, maadaama lamaana shidantiin, imaada." Ay u heestay. Xaasa ka raacay gabadha say u labisneed ayadii xaajigeeda waa taqaanin Buskud, waa aragteen ayaantaan adii xaajidaada isku dhar iyo alla qaadqaataa mugta. Ayadii xaajigeeda isku dhar bay wateen, maasha Allah. Naagi waa tin ninkeeda u labisata, nin waa kii xaaskiisa u labista. Labiskeeda iska dhaafee, lugaheeda ayay inta la soo jaray videoga TikTok la keenay, ilaa iyo saaka waa la caynay, commentiga caay un Soomaali weynay. Qaladkaas ayaan rabaa, waa ka aamusi waay. Bal waxaa ila daawad horta sida quruxda badan oo loogu soo dhaweeyey xafladda. This is another level. Waa markay soo galayeen xafladda la hogaaminaya sidii madaxdii oo kale. Dee markaasay kuu shidanta madaxda maahan madaxweynaha dalkuun lama anaa hadda ay u shidan tahay waay. Okay, aniguna ayaantan waa taqaanin romantic iyo lamaano inta ha lagama marab. Lamaano walba oo taageersanay oo Soomaaliyeed, lamaano walba oo Soomaaliyeed oo social media ku jiro, haddaan awal ku dhegi jiray, hadda waa taageersanay. Lamaano walba waa wataa, gaar ahaan labadan laigama maro. Waxa lagu heestaaba waaba intaas. Waxa lagu heestaa waa intaas. Waxaa haysiisay Hodan Cabdiraxmaan, way u yeertay, masraxii bay soo koreen, way labisan tahay. Maxaa ka qaldan? Cabaayadeeday wadataa oo madow, wiilkana dee Buskud waa aragteen dee ayaantan dadku isku dhar nooc noocti. Cabaayad madow, asagana surwaal madow, kor wuxuu ka wataa koor yar ama jaakad yar, suud camal oo cas, iyadana tarxad cas. Somaliland waa taqaanin xajida haa abtiyaal u tiino. Ayaantan afkii aan bartay aniga, calankiina waa wataa cas, gaduudan ma dhaata, tarxad cas ay wadataa. Awal shalmad cas haa, isku labis waay sooma. Okay, waa qurxan yihiin, si fiican u labisan yihiin, waa isjecel yihiin. Waxaa la yidhi mijahan yar yar xaad usoo fiitay. Marka Commentiga soo qaadan maa balaayaa qabtiin. Reer TikTok haddaad tihiin, balaayaa qabtiin. Ka dhammaada qoyska, lamaanaha isjecel, lamaanaha isdoortay. Laba qofoo iswadato waa kugu qalad inaad wax ka sheegto. Mijaheedaas waxba looma reeban. Qaar baan arkay dhahaya Faarax looga baasta, maxaa la inoo dhahaa? Xaliima looga baastaa bay joogtay. Style magaca boqorad magacaas inay iska bedesho waa style, ma taqaan. Laakiin midka ugu xumaa oo ka xanaaqay wuxuu ahaa commentiga. Mid baa usoo qoray: "Masaajid may u socotaa markay sidaan usoo labisanayso?" Oo ma masaajidkii ayaa xafladii miyaa ka qiimo badnaatay masaajidka? Intay salaada ninkeedaas xataa hadday maja yar yarta, ninkeeda ku qanacsan, maxaa idinka gal idinka?
Lagalayga bixin waa. Layliicin kari waa, lamanaha la liqi waa.
Xataa hadday saas tahay, maxaa idinka gal idinka? Ninkeeda ku qanacsan, ninkeedaa ku qanacsan, ninkeedaa ku faraxsan, ayadaa ku qanacsan, ayagaa isdoortay, maxaa idinka gal? Yacni horta lamaane video ay soo duubeen ayagoo isku faraxsan, commentiga wax looga sheego oo lagu jafo ama wax lagu karbaasho inay ka xumaanayaan ama ay ka kulaanayaan awal ma ogeyn aniga, awal ma ogeyn. Laakiin markay annaga nagu dhacday ayaan dareemay. Marka wax xun lasoo qoro, wax lasoo yeelo, dee adiga social media ku jiraayo, waxaan dhihi jirnay waxaan waa iska beentooda, waa laga gudba, waan is adkeynay. Laakiin xaajida way dhibi jirtay. Marka waan dareemi karaa videogan hadday arkaan, gaar ahaan boqorada styleka commentiga aqriso, way ka xumaanay. Marka qofka bini aadamka ah laguma xadgudbo, ha laga leexdo. Boqorada codka dhanaa u yeeratay.
Qosolkii la jebi waa, loofkaygu jebi waa, lanantii la quudi waa. Qosolkii la jebi waa, loofkaygu jebi waa.
Heesta waxa qaadaya Laandheer Iida Hodan Cabdiraxmaan waaya. Gabadha sidaas u faraxsan oo xaajigeeda ku faraxsan oo sidaas u garab taagan oo xafladda ay ku heesayaan, ay ku damaashaadayaan, ayaad inta meel soo fadhisaana iska caynaysid. Ilaahay ka yaabo, iska daaya. Horta aniga ayaantaanba video hal qof ani umaba jecli inaan daawado, lamaanayaashan daawadaa bis. Mursal iyo Hodan hadda isku dhar way wataan, say u labisan yihiin, say labadana sidoo kale. Marka dee waa laga dhamaada inta waxaa caynaysa waa iska abulo un. Okay, intaas hadaa uga baxo, waxaan dhihi lahaa boqorada styleka iyo xaajigeeda, adinkaa is doortay, adinkaa isku qanacsan, adinkaa isku faraxsan, farxadiina wata, hawshiina wata. Waxaana social media waa ku jirtiin. Soomaaliya haddaa mar magac u yeelatay in lagu caaynayo, ku talagal. Adaa Soomaaliya oo dadka ugu liita caan u noqday. Inta xunaan ka hadlaya, inta wanaagsan kama hadlayo. Inta ugu xun Soomaaliya haddaa caan u noqotid, ku tasho caay iyo aflagaado. Marka labiskeedana ama qaar baa dhahay xataa meesha ma Muqdisho ay u malaysa, Hargeysa saa looguma labisto. Cabaayad iyo tarxad maxaa ka labis qurxan asturantay inay isqaawiso maa rabtay inuu madax banaysato? No. Marka intaa uga baxayaa, waxaan rabaa inaan wax yar kusoo gabagabay muuqaalka wiilkii DJ Amiid la dhahay oo beenta ka sheegay inuu xanuunsan yahay, oo Cadnaan Modela filinka la ogaa la yiri. Cadnaan oo la wareystay, Cadnaan Model oo ka dhaartay inuu waxba ka ogeyn arrintaas. Dhegeysta.
Oo ay ku dhaartaan. Adigu maanta ma ku dhaaranaysaa magaca Ilaahey in aadan waxba ka ogeyn kiiskaasi?
Horta saxaafo, wallaahi soo magaca Ilaahay maana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas inaan isbitaal u raacin, muuqaal asaga uu duubayo ama meel uu joogana inaanan goobjoog ahayna, Ilaahay baan ku dhaaranaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa sida xishmada badan oo aad u qaadatay soo jeedintii.
Dee haddii lagu eedeeyo oo lagu dhaho Cadnaan baa maskaxda ka dambeysay ah oo ugu talagalay in xanuunka ay ku qaraabtaan oo $15,000 ay ku cunaan, xaqaad u leedahay inaad soo fadhiisatid oo iscadaysid. Waayo Soomaaliyaan ka dhalanay, hal dhigaan wax ka maqalnaa bis, hal ilaa wax ku aragnaa. Wuu soo fadhiistay, shaqo kuma dhihi, Waa dhaartay, Ilaah baa ila og, mana joogi, mana la duubin ayuu yiri. Marka waxaa ogaanaysaa kiiskao dhan inuu been ahaa. Cadnaanna wuu dhaartay. Ninkii dhaartay waxaa la yidhi kii aamini waaye ka xun. Wuu dhaartay, xataa hadduu ku lug lahaa dhaartaasaa lagu qaadanaya. Asagana maanta waxaan dhihi lahayn wiil yar baa tahay, mustaqbal leh, sidaanoo kale xanuun been ah dad masaakiina Soomaali lacag ha uga cunin. Ilaah baa arsaaqadahay, wiil yaraa waa shaqaysan kartaa. DJ Amit, jooji waxaa wadid.